Sidee dumarka loogu guursan doonaa jannada dhexdeeda? Ninkee ayaana noqon doona ninkeeda jannada haddii gabadhu inta ay adduunyada ku nooshahay soo guursatay dhowr nin oo kala duwan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Haweenay kasta oo jannada gasha waxay jannada dhexdeeda ku yeelan doontaa lamaane ay ku raaxaysato. Jannada dhexdeedana ma jiri doono qof iskaabulo ah, sida uu Imaamu Maalik raximahullah ku wariyey saxiixiisa. Waxaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam laga wariyey in uu yidhi: "Wamaa fi ljannati aczab." Jannada dhexdeeda iskaabulnimo ma jiri doonto. Jannadu waa daar barwaaqo oo dhammaystiran, waana midda uu Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa ugu diyaariyey awliyadiisa muttaqiinta ah iyo addoommadiisa wan wanaagsan. Nas'alu Allaha an nakuuna minhum. Waa daarta karaamada iyo daarta nabadda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhexdeeda ku diyaariyey noocyo kala duwan oo nicmooyin ah, kuwaasoo aad uga sarreeya inta aan maskaxdeena ku sawiran karno. Dumarkuna waxay jannada dhexdeeda ku noqon doonaan kuwo aad loo karaameeyey oo si gaar ah loo siiyey qurux aad u fara badan. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku baran doonaa sidee dumarka loogu guurin doonaa jannada dhexdeeda, yaase ninkeeda noqon doona haddii gabadhu ay soo guursatay niman badan intii ay adduunyada ku noolayd. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa dumarka intuu abuuray karaameeyey, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala sare u qaaday sha'nigooda iyo qadarkooda, sida dumarku ay boos aad u weyn ugu leeyihiin Islaamka dhexdiisa. Haddii dumarku aysan lahaan lahayn boos iyo makaan ama qiimo aad u sarreeya, Alle subxaanahu wa tacaala ahluljannaha kuma karaamayn lahayn in dumarku ay abaalmarin u noqdaan ahluljannaha. Xuurul cayn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu diyaariyey. Sidoo kale waxaa dumarka jannada dhexdeeda ugu siyaadi doona qurux iyo wanaag aad u fara badan. Haweenay walba oo Alle subxaanahu wa tacaala rumaysa oo mu'minad noqota inta ay adduunyada ku nooshahay, waxay jannada dhexdeeda ku noqon doontaa mid faraxsan oo la raalligeliyey oo bishaaraysanaysa oo jannada dhexdeeda kula barwaaqaysanaysa ninkeeda. Cid aanan isaga ahaynna kuma fekeri doonto, cid aanan isaga ahaynna ma eegi doonto, wax qiimayn la'aan ah ama dulmi ah ama murug ahna ma arki doonto. Jannada dhexdeeda wax murug la yidhaahdo kama jiri doonaan, bal bashbash iyo barwaaqo iyo farxad aanan dhammaad lahayn ayay ku waari doonaan. Ninkeeduna sidii uu adduunyada ku ahaan jiray ma ahaan doono, muuqaal ahaan iyo midab ahaan iyo da' ahaanba, bal wuxuu noqon doonaa mid xaalad tii ugu fadliga badnayd ama ugu wanaagsanayd ku sugan. Sida ku sugan xadiiska Mucaad ibnu Jabal, wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: "Yadkhulu ahluljannati aljanna jurdan murdan mukaxaliin." Waxay ahluljannaha jannada geli doonaan iyagoo jirkooda uusan duf lahayn ama timo badan lahayn, oo sidoo kale wejigooda ama garkooda uusan timo lahayn. Abnaa'a 33, iyagoo ku wada jira da'da 30-ka ama 33-ka sano, ayuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sida uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama inoo sheegayna, waxaa jannada dhexdeeda ahaaday ama ku jira wax ishu aysan weligeeda arkin, dheguhuna aysan maqlin, oo xitaa aanan ku soo dhicin qalbiga qofka bani aadamka ah. Haweenayduna waxay u ahaanaysaa ama lagu lamaanayn doonaa ninkeedii adduunyada haddii uu jannada la galo, waa haddii aysan soo guursanin nin kale oo isaga aanan ahayn. Waxaana u daliil ah qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee Suuratu Racdi dhexdeeda ku yidhi: "Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim." Jannaatu cadnin bay geli doonaan iyagoo ku waari doona oo ay macooda ahaan doonaan kuwa wan wanaagsan ee ka midka ah aabbayaashooda iyo lamaanayaashooda iyo carruurtooda, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa kaloo u daliil ah qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee uu Suuratu Zukhruf dhexdeeda ku yidhi: "Udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun." Ku.
Kuwa aayadaheena rumeeyey ee ku camalfalay wixii ay rusushooda ula yimaadeen oo Alle subxaanahu wa tacaala ugu hoggaansamay quluubtooda iyo jawaarixdooda ama xubnahoodaba, waxaa lagu odhan doonaa: jannada gala idinka iyo lamaanayaashiina mu'miniinta ahba, kuna barwaaqaysta oo ku farxa. Ama haddii haweenaydu ay adduunyada ku guursatay hal nin ka badan oo dhammaantooduna ay jannada la wada galaan, waxaa raajax ah in uu iska lahaan doono ninkeedii ugu dambeeyey ee adduunyada. Waxaana u daliil ah Bayhaqi raximahullah ayaa wuxuu sunankiisa ku wariyey anna Xudayfata radia allahu canhu qaala lisawjatihi radia allahu canha, Xudayfe ayaa wuxuu xaaskiisa ku yidhi: in shi'ti an takuunii zawjatii fi ljanna, haddii aad doonayso in aad noqoto xaaskayga jannada, falaa tasawajii bacdii, gadaashayda ha guursanin nin kale. Haweenayda ahluljannaha ah waxaa yeelan doona ninkeeda adduunyada kii ugu dambeeyey. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalama uga xarimay in gadaashiisa la guursado, maxaa yeelay iyagu waxay noqon doonaan xaasaskiisa jannada. Sidoo kale waxaa xadiis ku sugan in Mucaawiye radiallahu canhu uu doontay Ummu Dardaa radiallahu canha, kadibna way ka diiday in ay guursato, waxayna ku tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo leh: almar'atu liaakhiri aswaajiha, haweenayda waxaa lahaan doona ninkii ugu dambeeyey ee adduunyada ku guursaday. Walastu uriidu biabi Dardaa'i badala, mana doonayo in aan Abidardaa nin kale ku beddesho. Sidoo kale waxaa riwaayad kale ku sugan: ayumaa imra'atin tuwafiya canha zawjuha, haweenay kasta oo ninkeeda ka geeriyoodo, fatasawajat bacdah, oo kadibna gadaashiisa guursata, fa hiya liaakhiri aswaajiha, waxaa lahaan doona ninkeeda ugu dambeeya. Riwaayad kalena waxaa lagu sheegay in uu yeelanayo midkii ugu akhlaaqda ama dabeecadda wanaagsanaa. Waxaana u daliil ah xadiiska ka sugnaaday Ummu Salama radiallahu canha, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, almar'atu tatasawaju maratayni fi ddunya fayamuutaani wa tamuut. Rasuulkii Ilaahayow, haweenaydii adduunyada ku guursata laba jeer oo kadibna labadooduba ay dhintaan, iyaduna ay dhimato, faliman takuunu hiya fi laakhira, iyada aakhiro yaa ku lahaan doonaa? Qaala: liaxsanihimaa khuluqan yaa Ummi Salama, midkooda ugu akhlaaqda wanaagsan ayaa yeelan doona Ummu Salamoy, ayuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dahaba xusnu lkhuluqi bikhayray addunya waalaakhira. Ama haweenaydii geeriyoota iyadoo aanan guursanin, iyo tii dhimata iyadoo la furay oo garoob ah, iyo tii iyadu jannada gasha balse ninkeedu uusan jannada gelin, kuwaas Alle subxaanahu wa tacaala ayaa jannada dhexdeeda ugu guurin doona nin mu'min ah oo ka mid ah dadkii adduunyada ku noolaa. Waxaana u daliil ah qowlkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: maa fi ljannati aczab, iskaabulnimo jannada dhexdeeda kama jiri doonto. Haddii aysan adduunyada ku guursanin, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa jannada dhexdeeda ugu guurin doona mid ay ku ilqabowsato, maxaa yeelay waxaa sidoo kale jiri doona rag iyagu aanan soo guursanin oo ahluljannaha ka mid ah. Allahuma ina nas'aluka an tajcalana min ahli aliimaani alsaadiqi fi ddunya linakuuna min ahli alnaciimi alabadiyi fi ljanna biraxmatika ya arxama alraaximiin. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.